Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo laxiilayadan oo kale. Maxaa adduunyada ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhan Media? 22-ka bisha saddexaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyneen idiin haya waxaa ka mid ah: maxaa ku qasbaya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya inuu dadkiisa ka dalbada inay bartaan af Carabiga? Damaca ku jira maxay tahay? Kulan uu la yeeshay dadka muslimiinta ee Etoobiya maxaa uu ka sheegay? Qodobkaasi ayaan idiin hayaa. Sidoo kaleent waxaan idiin hayaa isku xirka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan uu hirgalay. Sidee dhoolatuska ay ka sameynayaan Badda Cas? Ujeedadiisu maxay tahay? Ayagase maxay ugu magacdareen si ay indhaha caalamka ay isaga dadbaan? Iyo ugu dambeyn, Maraykanka iyo Ruushka oo isku haysta dekadda Suudaan, dal ka mida dalalka Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey u joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Weli waxaan ku jirnaa jimcadii labaad ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd sanadka 1445-ta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu si nabadgelya noogu dhammeeyo, ciidana si nabad aan ugu gaarsiiyo. Waa hagaag, aan horey u bilowno qodobkeenna koobaad. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa ugu yeeray dadka reer Etoobiya inay bartaan luqadda Carabiga, isagoo rajeynaya in wadankiisa uu ku biiri karo ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan u ogolahay dadka muslimiinta inay furan karaan bangiyo islaami ah oo iyagu u adeega, waana xaq ay leeyihiin, mana aha inay cid uga mahad celiyaan, ayuu yiri Abiy Axmed oo ka hadlayay xaflad ay samaysteen dadka muslimiinta ah ee wadankaasi Etoobiya, ra-iisul wasaarahan ay ku casuumeen. Waxa uuna sheegay in wadankiisa uu yahay wadan cilmaani ah, waxayna si isku mida ula dhaqmayaan, ayuu yiri, dhammaan diimaha kala duwan ee ay ku kala nool yihiin dadka Itoobiyaanka, iyadoo Etoobiya ay ka jiraan diimo tiro badan sida diinta Islaamka iyo tan Masiixigana ay ugu waawen yihiin, iyadoo la leeyahay wax ka badan 50% dadka reer Etoobiya hadda waa dad muslimiina. Laakiinse dowladda iyo muuqaalka guud marka aad fiirisid, weli waxaa ku xoog badan dadka masiixiyiinta. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed waxa uu leeyahay: waxaan u ogolaanay dadka muslimiinta ah inay maalgashan karaan masaajidada, sidoo kaleentana inay maalgashan karaan wadanka. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay furan karaan bangiyo islaami ah oo ka madax bannaan ribada, ayagana u adeegaya, waana xaq ay leeyihiin oo ma aha inay cidna uga mahadceliyaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha oo la hadlaya dad tiro badan oo muslimiin ah oo uu ka qayb galay xafladooda. Wasaaradda waxbarashada ee wadanka Etoobiya ayaa wuxuu ka dalbaday Abiy Axmed in luqadda Carabiga ay ku darto manhajka iyo luqadaha lagu baranayo wadanka Etoobiya guud ahaan, wuxuuna rajeeyey in wadankiisa uu ku biiri karo Jaamacadda Carabta, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dhammaan wadamada Carabta oo gaaraya ilaa dhowr iyo 20 wadan, xaruntiisana ay tahay magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar. Waxa uuna sheegay in ku biiritaanka Jaamaca Duwal Carabiya ay ku biiraysay Etoobiya ay faa'iido u tahay dadka reer Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah ee ku nool wadankaasi Etoobiya, isagoo sheegay in ay mucaawano ka heli karaan iyo dib u dhiska wadankaasi Etoobiya. Qaar ka mid a wadamada Duwal Carabiya ayaa waxay dhiseen qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Etoobiya ay leedahay. Tusaale ahaan, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu maalgeliyey garoonka caalamiga ee magaalada Addis Ababa ku yaala ee loo yaqaano Bole International Airport, isagoo ka dhigay garoon caalami ah oo si wanaagsan u qalabaysan. Sidoo kale intana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga ayaa waxay maalgelin ku samaysteen wadankaasi Etoobiya, iyadoo qaar kamida buundooyinka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Etoobiya ay sameeyeen wadamada Carabta. Sidoo kale intana masaajidada ugu waaweyn iyo qaar kamida iskuulada islaamiga ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ayaa waxaa maalgeliyey wadamada Carabta qaar kamida, gaar ahaan wadankaasi Sacuudi Carabiya oo maalgelin xoog leh ku sameeyey wadankaasi Etoobiya. Waana sababta uu soo degdegaya damaca ah Abiy Axmed in uu u rajeynayo wadankiisa inay ku biiri karaan Jaamaca Duwal Carabiya, isagoo ugu baaqay in dadka ay bartaan Luqadda Carabiga, taasna ay u sahli doonto inay caraboobaan. Aan ka gudubne sida ay qorayso wargeys ka soo baxa wadankaasi Ruushka ee lagu magacaabo Nezavisimaya ayaa waxa uu leeyahay isbahaysi cusub ayaa waxa uu ka dhex abuurmay wadamada Iiraan, Jaynaha iyo Ruushka. Isbahaysigan ayaa waxa uu leeyahay hadda waxa uu ka howlgalayaa badda Badweynta Hindiya iyo sidoo kale inta Badda Cas. Haddana waxay howlgal ka sameynayaan meelaan sidaasi uga sii fogeyn Khaliij Cumaan, iyagoo halkaasi dhoolatus weyn ka sameynaya. Dhoolatuskan oo kale hore waxay u sameeyeen sanadkii 2018-dii, inta uusan bilaabanin dagaalka Ukraine ka hor, markaasi oo halkaasi ay mari jireen waxyaabaha laga soo qaado wadankaasi Ukraine, kabacdina ay adduunyada inteeda kale inta isaga kala gooshi jireen. Hadda isbahaysigani oo hadda sameynaya dhoolatus ballaaran ayaa waxa ay ka sameynayaan badda loo yaqaano Badda Cas, waxayna halkaasi ka howlgelinayaan ilaa maraakiib tiro badan. Waxaa laleeyahay wadankaasi Jaynaha lix dowmood oo uu leeyahay ayaa ka qaybgalaya. Sidoo kaleentana waxaa ka qaybgalaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jineska ay leeyihiin iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran ay leeyihiin wadamada Iiraan iyo Russia. Howlgalkana waxay ugu magacdareen howlgalka ka hortegidda burcadbadeeda. Magaca burcadbadeeda ayuu waxa uu sheegayaa qoraaga wargeyskani iyo qoraaga maqaalkani inuu yahay oo keliya cover ama shaati la doonaya in la gashto si adduunyada inteeda kale inta aan la isugu soo jeedinin, laakiin sida dhabta waxay tahay, ayuu leeyahay, howlgalkani waa mid dhammaystiran oo wadamadani tababar caalami ay ku qaadanayaan si ay iskula jaan qaadaan ciidamadooda badda ay kala leeyihiin wadamada Iiraan, wadankaasi Jaynaha iyo sidoo kaleento wadankaasi Ruushka. Sidoo kaleento howlgalkani oo hadda ka dhacaya Badda Cas, meel aan kasii fogeyn Baabalmandab, iyadoo dhowaan ay jiraan in halkaasi ay isku fara saareen kooxaha Xuutiyiinta ee ka dhisan wadankaasi Yemen iyo sidoo kaleento kooxaha Maraykanka uu hogaaminaya ee isbahaysiga la dagaalanka Xuutiyiinta, kaasoo sheegay in ay cunaqabateynta ka qaadayaan Israa'iil oo Xuutiyiinta halkaasi ay cunaqabateyn kusoo rogeen. Howlgalkani waxaa ka qaybgalaya wadankaasi Jaynaha oo saldhig military kuleh wadankaasi Jabuuti. Sidoo kaleenta saldhigaasi military ee uu ku leeyahay wadankaasi Jabuuti, Jineska waxay sheegeen inaysan howlgalkooda qayb ka ahayn inay weeraraan Xuutiyiinta, inkasta oo ay ka codsadeen wadankaasi Iiraan inuu cadaadis saaro wadankaasi Yamanta, gaar ahaan Xuutiyiinta, sidii uu dagaalada u joojin lahaa. Warbixino soo baxay ayaa waxay iyagana sheegayaan badeecadii Jineska ahayd ee Yurub aadi jirtay islamarkaana mari jirtay kanaalka lagu magacaabo kanaalka Suways inay hoos u dhacday, sababtuna ay tahay howlgallada ay Xuutiyiinta ka wadaan Badda Cas oo kanaalka Suways uu saaran yahay. Ujeedada ugu dambeysa ayaa waxay tahay in saddexdaani ciidan howlgalkooda laysku xiro, ciidamadooda baddana ay si dhammaystiran ay howlgal u wada sameeyaan, laakiinse shaatiga loo geliyay oo ah la dagaalanka burcadbadeeda ayaa wuxuu u yahay haba yaraatay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kaleento howlgalkani waxa uu qeyb ka yahay ayadaa oo hadda laga shaqaynayo in la sameeyo waddo tareenka ah oo bir ah oo kasoo bixi doonta wadankaasi Azerbaijan, kabacdina soo mari doonta wadankaasi Iiraan oo soo gaari doonta dekadaha Iiraan, kabacdina dekadaha Khaliij Alcarabi ama Gacanka Carbeed uu leeyahay. Waxaana la marsiin doonaa 25% ilaa 30% dekadaha wadankaasi Ruushka waxyaabaha ay ka ganacsanayaan. Dhankaasi marka aan fiirino, wadankaasi Maraykanka iyo wadankaasi Ruushka ayaa waxay isku haystaan dekadaha Suudaan. Maalin dhaweyta waxaa soo baxday warar sheegaya in Ruushka uu rabay inuu dekad ka samaysto Boorta Suudaan oo ku taala wadankaasi Suudaan, oo aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Jidda, wadankaasi Sacuudi Carabiya, dhinaca kale intana kaga soo jeedo. Arrintaasi Maraykanka waa diideen, waxayna sheegeen in aysan marnaba suuragal ahayn in Raashiyaanka ay dekad ka helaan wadankaasi Suudaan, iyadoo laleeyahay waxaa jira warar aan la hubin oo kooxaha loo yaqaano Dacmi Sariica in ay taageero weyn ka helayaan wadankaasi Ruushka, gaar ahaan kooxdiisa banaanka ka dagaalanta ee loo yaqaano Wagnerka. Inkastoo Dacmi Sariica maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogle lagu qaaday oo la jebiyey, laga saaray magaalooyin waaweyn oo Umudurmaan ay kamid tahay, iyadoo sidoo kale intana sii joogitaankooda magaalada Khartuum uu aada qiilqiil ugu jiro oo aysan xoog badnayn, taasoo ka dhigan in dhanka kale inta Maraykanka uu taageerayo kooxda ciidamada ee uu hogaaminaya Cabdifataax Burhaan, laakiinse Ruushka waxaa ka go-an inuu dekad ka hela halkaasi si aan uusan marti uga noqonin haba yaraatee dekadaha Badda Cas oo hadda ay isku dhiririyeen Maraykanka.
Ruushka iyo Maraykanka sida muuqata wadanka Suudaan waa ku dhex dagaalamayaan, waana wadan Afrikaana oo dagaalo ay oofeeyeen oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ay ka socdeen dagaalo la isku riiqmay, kuwaasoo keenay in kumanaan kun oo dadka Suudaaniyiinta ay ka barakacaan wadanka, gaajana ay lasoo darsayso. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maantoo Jimcaha idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Nabadgelyo.